Isku qarxiya goobta wasiir ka mid ah wasiiradii xukuumadda federaalka Soomaaliya ee maalmo ka hor uu soo magacaabay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa la sheegaya in ra-iisul wasaarihii ku dhaawacmay goobtaas. Gaadiidka gurmadka degdega ah ayaa goobta kusii qulqulayo oo ka tirsan kooxda Shabaab ayaa gudaha u galay xarunta golaha wasiirada. Meeshaas waxaa ka dhacaya dagaal aad u culus. Ciidamada weeraray gudaha xarunta golaha wasiirada waxaa la sheegayaa inay staff u ahaayeen mid ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee uu soo magacaabay Mudane Xamse Cabdi Barre. Xubnaha dabaqa sare ka soo booday waxaa ka mid ah Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka haweenka xuquuqul insaanka, oo dabaqa sare ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ka soo booday kadib markii kooxaha hubaysan ay gudaha u galeen goobtaas. Anigoo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, waxaan beeninayaa gebi ahaanba war saacado ka hor halkan laga tabiyey, kaasi oo sheegayay qaraxa oo ka dhacay xarunta golaha shacabka inuu ka dambeeyey wasiir ka tirsan xukuumadda. Wariyihii ganaax ayaa la saaray, shaqadan waa laga ceeriyey, gebi ahaanbana waa laga tirtiray liiska shaqaalaha rayidka. Waxaa raaligelin u dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Ma jiro wasiir isqarxiyey ee waxaa isqarxiyey waxaa weeye dad kale oo gaariga wasiirka soo galay ama xubno aanu heebtooda la garanaynin oo Shabaaba. Adiga ma waalan tahay? Miyaada ogeyn in Al-Shabaab iyo dowladda aan la kala saari karin? Maxaa ku geliyay arrimahaas? Miyaadan rajo ka lahayn inaad dalka sii joogto? Soomaali hore ugu mahmaahday, ama Afgooye aad ama afkaada qabso. Inaa iska aamusto maxaa kuu diida? Annaga waa aamusanahe. Maxaa dalkan kaa gala adiga? Dalkan balaayaa u tashatay, ayagay u taalaa, qarha iskala dhacaan. Annaga bariiskiina noqonso saaxib, waxaas lagama hadlo. Aa shib, adiga yaa lagugu maqlin. Qarankan waa hore burburay 91-kii. Markii la burburiyey kadib khalaas weeye, wax kaleeta makaa gelin. Ka aamus adiga, afkaada qabso. Ani agaasimihii maku ihiyo, agaasimihii mahiyo oo TV-ga soo agaasimihii TV-ga mahi. Mar dambe waxaas lagaama maqli karo, shaqadaadaa ku weynay weriga, intaas ogow. Agaasime waa yeelayaa, mar dambe ka hadli maayo arrimahaas, ma gelayo, shaqadaydaan fiirsanayaa. Waxaa halkan, daawadayaal, waxaa halkan raaligelin uga dirayaa wasiirka awqaafta arrimaha diinta kadib markii oo cabasho keensaday xarunta warbaahinta. Warbaahinta xeerkeeda anigoo ilaalinayo kana duulaya amarkii agaasimaha ka soo baxay, waxaan gebi ahaanba ka aamusayaa arrimaha isku milanka kooxda iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda Arsenal. Arsenal raalli ahaada, Al-Shabaabow raalli ahaada, qarannimaana deeqdo, dowladnimada ayaa noo ballan. Shir ay isugu yimaadeen dhallinyarada wax ka baratay ama ka qalin jebisay jaamacaddii Banaadir ee qaraxa culus lagula eegto hoteelka Shaamow sannaddii 2009-ka. Dhallinyaradaasi oo u badan naafadii ku waxyeelowday qaraxii Hotel Shaamow ee qaraxii ka dhaca Harkaha iyo Saamaha ayaa waxa ay fariin u direen dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo aad uga xun in wasiir loo magacaabo Sheekh Mukhtaar Roobow Abumansuur. Sheekh Mukhtaar Roobow ayaa ahaa afhayeenkii Al-Shabaab ee xilligaasi sheegtay qaraxii ka dhacay Hotel Shaamow. Dhallinyaradan oo indhahooda laga dareemayay ilmo iyo caloolyow iyo calaacal ayaa waxa ay ku cataabeen inay aad uga xun yihiin ninkii xasuuqay qaar saaxiibadood ka tirsanay ku laayay Hotel Shaamow, sheegtayna ahaana afhayeenkii qirtay in weerarkaas iyaga fuliyeen. Ay aad uga xun yihiin in loo magacaabo wasiirka dhan ee awqaaftay arrimaha diinta dalka. Dhallinyaradaas ayaa waxa ay ugu baaqeen Prime Minister Xamse Cabdi Barre inuu wax degdeg. Dhallinyaradan ayaa lama filaan ku tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu soo xusho shaqsi daadiyey dhiiggii boqolaal ama kumanaan ka tirsan dhallinyarada Soomaaliya. Shir ay isugu yimaadeen saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ee muddada 10-ka sano ah gulufka dagaal kala soo horjeeda kooxda Al-Shabaab ayaa waxay ku cambaareeyeen xubinnimada loo magacaabay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Saraakiishan oo la hadashay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in saacado ka hor ay maqleen warkaas ay la noqotay fajac iyo amakaag. Saraakiishan oo u warramay warbaahinta xorta ah ayaa waxa ay sheegeen in ammaankooda qalqal uu ku jiro, maadaama ay ka mid yihiin shakhsiyaadkii ama saraakiishii Uu Sheekh Mukhtaar Roobow sannado ka hor amray in qoorta laga gooyo. Mukhtaar Roobow ayaa ahaa ninkii amray askarigii waddada lagu arko.